الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda sharafta leh ee isugu jirta madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano federaal, kuwa goboleed, marti sharaf kale, ururadii bulshada, wasiiro, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah, oo ay ka mid yihiin meediyaha iyo culamaa diinta. Qayb kasta oo shirkan fadhida waxay la wadaagtaa salaanta. Waxaana uga mahad celinayaa ka soo qaybgalka shirkan muhiimka ah. Wax badan oo aan dhihi lahaa ama horaan u iri ama raggii iga horreeyey ayaa halkan ka soo jeediyey. Waxaan rabaa, waxaan filayaa in gogosha, inkastoo Soomaaliya u furan tahay la yidhi, talagalkeedii inay gabagabo tahay oo communiqueeda maanta uu soo bixi doono ayaan filayaa. Marka waxaan rabaa kelmaddayda dardaaranka ah inaan halkan ka idhaahdo. Maalin dhaweydna waxbaan ka idhi. Ma dhammaato kala aragti duwanaanshaha siyaasadda. Waxay kula tahay ayay walaalka kale la tahay wax ka duwan. Markaan si kale u dhigo, waxay ila tahay waxay ka duwanaan karaan waxay adiga kula tahay. Haddii loo baahan yahay hoggaan ummadeed, ha ahaato dal, ha ahaato gobol, ha ahaato degmo, wax ka yar ama wax ka weyn, sida ay qof walba la tahay inuu wax u hoggaamiyo waxay la noqon kartaa si ka duwan ummado kale ama shakhsiyaad kale aragtidooda. Cilmiga siyaasadda, mucallimiintii ama falsafiyiinta yacni aragtiyada siyaasadeed bixiyey xataa iskuma raacin siyaasaddu waxay tahay, oo aragtiyo kala duwan, siyaabo kala duwan ay ku qaxeen. Laakiin waxaa jira mabaadi' siyaasadeed oo ku waajibaysa qof kasta oo mas'uul ah oo mas'uuliyad siyaasadeed haya. Xagga hoggaaminta, sidaad adinkuba soo aragteen, dalka Soomaaliya marxaladihii la soo maray hoggaanba siyay la ahayd. Marka waxba yaana ku dheeraani, ma badna in siyaasadda ummadeed meel la isugu geeyo ama hal aragti lagu qeexo. Laakiin waxaa jira wax badan oo ka duwan siyaasadda iyo rabitaankeeda oo ummad lagu horumarin karo. Waxaan doonayaa middaas in xoogga la saaro oo shirkan uu noqdo mid wax laga faa'iido. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa u horreeya horumarinta arrimaha bulshada. Haddii la isla garto xoogga la saaro, waa aaminsanahay in la isla garan karo waxyaabo badan oo bulshooyinka caalamku ku horumareen oo bulshada Soomaaliya ka maqan ayaa jira. Waad ogtihiin waxyaabo badan oo bulshooyinka Soomaaliyeed gobol ahaan ama dad ahaan ama qowmiyad ahaan ay ku horumareen oo naga maqan ayaa jira, waad ogtihiin. Arrimo badan oo arrimo bulsho ah oo kala daadsanaa jira. Waxaan anigu jeclaan lahaa in middaas oo qof kasta ama qayb kastoo bulshadeenna ka mid ah horumar u ah, sharaf u ah, inaan xoogga saarno. Hadday ahaan lahayd midda dadka magaalada jooga iyo hagaajintooda iyo ka warqabkooda, haddii ay ahaan lahayd kuwa miyiga deggan iyo waxyaabaha ka maqan oo aan ognahay inay aada u dayacan yihiin.
Waxaan doonayaa shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada. Waxyaabaha horumarinta bulsho u baahan waxaa ka mid ah waddooyinka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha iyo waxyaabo kale, waxyaabaha kaloo lagama. Walaalayaal, aan dhinacaas jaleecno. Waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulshaweynta, bulshada hoggaankeeda hadda jooga, kuwa imaan doona iyo kuwii hore xilka u soo qabtayna ay u tahay sharaf. Waxaan rabaa arrintaas in si weyn hoosta looga xariiqo haddii Alla idmo, oo shirkan faa'iidooyinkiisa midda koowaad laga dhigo. Waxaa jira dad badan oo waxgala, ama ha ahaato xagga aqoonta, ama ha ahaato xagga fikirka ha ahaato, ama ha ahaato xagga yacni horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada mawlacan ayaa ka mid ah iyo hoggaankiisa dadka u taagan. Marka arrintaas ayaan anigu rabaa in si gaar ah hoosta looga xariiqo oo ay noqoto mid bulshadeenna iyo annaguba aan u ayno. Walaalayaal, shirkan wuxuu soo socday dhowr maalmood. 2 maalmood oo ka mid ah waa maanta iyo maalintii shirka la furayey ayaan anigu imid, laakiin haddana waa la socday mar maalin walba iyo saacad walba waxa ka dhacaya iyo waxa looga hadlaayo. Inkastoo mararka qaarkood aragtiyada lagu kala duwnaa oo laysku qabanayey, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duwnaado. Waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qaybo bulshada kamidu ay qabto in fagaara meeshaanoo kale ah laga soo jeediyo. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa mahaddeeda iska leh dadkii soo qabanqaabiyey iyo mas'uuliyiinta gogoshaan dhigay ee baaqiga ku ah inay sii dhigaan oo aan marna ka zuulayn. Walaalayaal, mas'uuliyiin badan ayaan dareemi karaa inay iga dambeeyaan. Intaas ayaan rabaa inaan aniga dardaarankayga ku koobo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.